Waa tahay daawadayaal, mar kale iyo Hawraarsan.
Isku soo laabasho wanaagsan.
Isku ii waran balarsan, fiican tahay?
Subax wanaagsan.
Oo can.
Haye, maxaa
Saaxiibo, maanta suud baa kaa dhacaya, Brioni miya tolo Talyaaniga laga keenimaya? Waa tahay daawadayaal, horta waxaan kusoo qaadanaynaa wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiang'i ayaa wuxuu sheegay in ilaa haddeertan 31 milyan oo Kenyaati ah inay isu diiwaangeliyeen Huduma Number. Wuxuu yidhi dabcan koley eegu waxay targetkooda ah wuxuu yahay 40 milyan. Marka dabcan Huduma Number ayaa waxaa lagu wadaa in Sabtidan uu ku ekaado.
Waqtigii loo xadeeyay.
Wax waqtiga. Wuxuuna yidhi inba haba yaraatee lagama yaabo dowladda in ay waqtiga kordhiso. Marka waqtigan maaragtay soo hare waa in laga faa'iidaysto oo la qaato Huduma Number. Caqabadaha maaragtay qofka aan Huduma Number qaadanin, waa siduu wasiirka hadalka u dhigay, ayaa waxay noqon doontaa in maaragtay lagugu daahiyo adeeg alaale adeeg aad ka rabtid dowladda. Isla markaasna wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in ay sii socoto, laakiin taas waxay noqon doontaa assistant chief ama maaragtay duqa adiga Ku caawinayo ayaad u tegeysaa.
ku caawinaya.
Marka isaga unbaa maaragtay laga yaabaa inuu ku gooyo, laakiin ma aha maaragtay arrin culays saas maaragtay la siin doono maadaama waktigii loo qabtay
oo ay dowladdu qorshaysay aadan halkaa
ay dowladdu haa. Marka waxaad moodaa maaragtay waxoogaa muwaadiniinta dalkani baraha bulshada markii loo raaco ayaa calaama su-aal weyn bay saarayeen. Waxay leeyihiin okay, qofka haddii uusan kibaandhaha haysanin ama ID cardka hadduusan haysanin, Huduma Number ma qaadan karo. Marka jil idil ayaa jira oo haddeertan 17 jir ah.
Laakiin Huduma Number markii laga hadlayo, xitaa caruurta sooma ahayn in loogu goyn karo warqadda dhalashada ee dalkan?
Hamay de warqadda dhalashada markii lagu goynayo waxaa weeyaan macluumaadka caruurta ayaa waxaa lagu daraa, okay, ina Barrow weeyaan amase ina Cabdi weeyaan, socod gartay ma? Laakiin qofka hadduu qaangaaro 18 years and above, waa inaad haysatid ID cardka sidii aad ku heli lahayd Huduma Number.
Aad iyo
Marka dooda meesha jirta ayaa waxay tahay dad badan ayaa jira oo maanta 17 jir ah oo berri ka maalin noqon doona 18 jir ah oo kibaandhaha la siin doono.
Aad iyo
Kuwaasna sidee loola macaamili doonaa? Koley waa howl u taalo dowladda haddii
Waa tahay, qodobada kale haddii aan kusii socdo, Cabdi, wargeyskan The Standard ayaa qoraya in TSC da ama guddiga adeega macalimiinta dalkan ay qorsheynayaan 95,000 oo macalin, kuwaasi oo lagu beerin doono waxyaha waxbarashada iyo iskuulaadka kala duwan.
Si fiican.
Macalimiintan maxay muhiimad leeyihiin baad is leedahay markaad eegto wargeyska?
May macallimiinta Horta waxay muhiimad leeyihiin, Barrow, waxaad xasuusataa in haddeertan maaragtay lagu jiro hirgelinta manhajka cusub oo maaragtay isbeddel weyn keeni doono dabcan xagga waxbarashada iyo tayada maaragtay waxbarashada. Marka waxaad moodaa maaragtay lama dhihi karo waqti bay Kenya soo martay oo macallimiin ku filan
Aad iyo aad.
Maysan soo marin.
Hay.
Had iyo goor ale macallimiinta waa loo baahan yahay. Marka waxaad moodaa maaragtay guddigan TSC lacaga aad u fara badan weeyaan lacagahaas. Marka 95,000 oo macallimiin waa tiro aad iyo aad u badan.
Waa tahay.
Marka wax isweydiiska ayaa waxay tahay arrintani miyay hirgeli doontaa mise ma hirgeli doonto?
Weliba qorshe weyn u yeela doonta dalka.
Aad iyo aad. Waayo
Laakiin haddii sagaashan iyo shanta kun oo macalin la sameeyo, ma la is oran karaa baahidii macalimiin la-aanta ee ka jirtay waqooyi bari Kenya sanadihii ugu dambeysay, gobollada qaarna laga soo warinayay, isbeddel ayaa ku iman doona?
Ma isbeddel weyn wuu ku imaan doonaa, laakiin waxaad moodaa maaragtay dhinaca kale haddii aad u fiirisid, Barrow, gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya macallimiin la-aanta waxaa haddana maaragtay sabab u ah ama qaar ka mid a sababaha ayaa waxaa midda ugu weyn amniga weeyaan. Waxaa jira haddeertan meel maaragtay ka tirsan ismaamulka Gaarisa oo lagu leeyahay intaas oo maaragtay tuulo aysan waxbarasho ka jirin.
Macalimiin wanaagsan inay joogaan.
May, macallimiintii ayaa waa waa laga soo cararay.
Sababo ammaan. Sababo ammaan baa looga soo tegay.
Aad iyo aad.
Waa tahay, qodobada kale wargeyska Daily Nation aad gacanta ku hayso ku jira.
Ha, qodobada kale haddii aan fiirino, horta ninkii ahaa Raila Amolo Odinga ayaa markii ugu horeysay ka hadlay arrinta ku aadan SGR-ka. Moogta waxaa jirta kutiri kuteen fara badan oo maaragtay nimankii deyntii waa loo soo diiday iyo waxyaalo badan ayaa la sheegaya.
Waa tii lahaa madaxweynaha xaggee ku dambeeyey?
Taasna waanu imaan doonaa, kulle wargeysyada ayaa maanta soo qoray. Calaa ayati xaal, Raila wuxuu yidhi anaka noloma diidin deynta, laakiin in maaragtay mashruucan inuu meel mari karo ayay Shiinaha nagu xireen.
Marka horta idinka orda. Marka laakiin waxaad moodaa maaragtay siduu hadalka u dhigay ama wargeyska siduu hadalka u qoraya waxaa weeyaan 10 bilyan oo dheeraad ah ayaa maaragtay Oo shilinka dalka Kenya.
Oo shilinka dalka Kenya.
Marka calaa kulli xaal, mar uu maaragtay la kulmay qaar ka mid ah golaha wasiirada dalkani, uu ku jiro maaragtay Peter Munya, dhowr wasiire ayuu la kulmay. Marka wuxuu yidhi bisha sideedaad ayaa lagu wadaa in si rasmi ahaan loo bilaabo dhismaha maaragtay SGR-ka oo isku xiri doono Naivasha iyo Kisumu.
Tareenka.
Ma waxaana kasoo qaybgeli doonaa furitaanka, waa siduu hadalka u dhigay, madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Marka hadalka ayaa waxaad ka fahmaysaa in deen loo diidin, laakiin shuruudaa lagu xiray. Marka shuruudihiiba hadirtan maaragtay
Ay doonayaan inay wax ka fuliyaan.
Si fiican.
Waa tahay Cabdi, laakiin tareenkan ama xadiidkan cusub ee la dhigayo, tareenkan casriga ah ee SGR-ka loo yaqaano, maxaa ay macno u leedahay in Kisumu iyo Naivasha uu xiriiriyo? Maxay tahay macnaha ay yeelanayso?
Horta macnaha
Iyadoo weliba leeyahay dekad qallalan baa eriyada goobahaas laga sameynaya.
Ha, horta Macnaha yeelanaysa waxaad moodaa hadeertan maaragtay horta Kisumu in maaragtay horumar maaragtay weyn ayaa lagu samayn rabaa, sababtoo waxaa lacag ilamaa 14 bilyan siduu wargeyska dhigayo ayaa waxaa loo qoondeeyey in xitaa meel maaragtay maraakiibta lagu hagaajiyo ama maraakiibta lagu rakibo, sababta waxaad ogaataa xirmaha ugu weyn Africa ayaa maaragtay Kisumu ku yaala, waa Lake Victoria.
Aad iyo aad, harada Victoria.
Harada Victoria. Isla markaasna SGR-ka waxaad ogaataa in maaragtay qaybta Kisumu markii la dhameeyo, bimacnaa waxay noqon doontaa Mombasa ilaa Kisumu. Dowladda iyo Uganda ayaa iyadana waxaa laga rabaa dhinaceeda inay kasoo bilowdo Kampala ilaa Kenya.
Mombasa.
Marka may ka inay isku xiriso Kampala ilaa Kenya si maaragtay ganacsiga Mid isku furan.
uu noqdo mid isagu furan. Waa tahay, waa sheeko xiisale markii la eego oo arrimaha ganacsiga la xiriirta.
Aad iyo aad.
Haddii xadiidka noocaaniya la dhigo, labadan gobol dhaqaalaha ay heli karayaan oo ganacsigana la isku furo, xaggee gaari karaa isleeyahay? Dadka saadaalaya dhaqaalaha ee ka hadlaya arrintana maxay lahaa?
May, horta runtii waxaa weye waxaad moodaa maaragtay xitaa dadka maaragtay deeqdan bixinayo ama deyntan bixinayo waxay ku xisaabtamayaan haddii deyntan aan bixino oo mashruucan lagu filiyo waqtiga aan u qabanayo, horta xoolaheena miyay noo soo laabanayn, miyay noqon doontaa mid maaragtay mira keen doonto? Horta mira way keenaysaa, sababtoo ah inta badan waxaad moodaa maaragtay in ganacsiga maanta uu yahay mid integrated ah, mid maaragtay Ha, si fiican.
isdhex qaaday.
Marka runtii Barrow, xagga maaragtay xamuulka la qaadayo, rakaabka maaragtay isdhexgalayo oo maaragtay dhinac ka soo socdo dhinac u socdo, magaalooyinka ama maaragtay degmooyinka soo kori doono maaragtay
Iyo xadiidku maraya.
Ay xadeedku marayo, waa fursad aad iyo aad cajiib u ah.
Laakiin markii la eego, waxaa la yidhi mogtaa nimco kasta ahay nusqaanteeda leh.
Aad iyo aad.
Haddii xadiidkan la dhigo oo Kampala iyo Kenya isku furmaan oo dadkii ganacsigooda isdhex qaado, talow yaa u maceena dadkii taraagyada lahaa? Soo taas laysa weydiin karo.
Fiir, horta taraagyada waxaa laga yaabaa in ilaa inay suuqooda maaragtay inuu weli jiri doono ayaa laga yaabaa, sababtoo ah Waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa. Hay.
Laakiin waa runtaa, waxaa weeyaan waxay noqon doontaa fursad maaragtay tareenka, fursaddii tareenka, fursaddii maaragtay taraagada.
Taraagyada laga qaado, tareenka loo weeciyo.
Ahaa, tareenka loo weeciyo. Dabcan koley maaragtay dadka maaragtay gawaarida masaafada dheer galo, waxaa weeyaan fursooyinka way iska badan yihiin, waxaa laga yaabaa Ilaahay albaab kale inuu u furo.
Laakiin dowladda China dhaqaalahan ay bixinayso Kenya ay siinayso markaad eegto, sida wargeysyaduna leeyihiin, in dhaqaalihii Kenya lagu lahaa oo xataa ay soo baxeen warar markii dambe dowladdu ay beenisay oo ah Jaynahu waxay doonayaan in xitaa dekeda Mombasa iyaga ay maamulaan, sida Zambia meelo ka dhacday oo waxyaabo ka dhacay oo kale. Suuragal ma tahay arrintaasi culays kale oo dhaqaale oo deyn ah dadka reer Kenya inay soo fuusho?
Maya, horta taas waxaa weeyaan laba cusbaan iskuma imaanayso, sababta waa arrin jirto. Haddana waxaad moodaa maaragtay Barrow, inkastoo aan maaragtay si hufan aan looga hadli karin, laakiin waxaad moodaa shuruucda qandaraasyada Shiinaha ula galo wadamada Africa meele ayaa waxaad moodaa mugdi inuu saaran yahay.